Ilaahay baan mahad u celinayaa wanaagga iyo nabadgelyada uuna siiyey, isagaa ku mahadleh. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa jabaahiirta iyo ciidamada SSC Khaatumo, hoggaanka dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo dhammaan. Waxaana leeyahay guushaas Ilaahayna siiyey inaynan ku xadgudbin ee aynu ilaashanno midnimadeenna iyo wanaaggeenna uu Ilaahayna siiyey. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u hambalyeynayaa maamulka SSC Khaatumo State, golaha uu magacaabay ee wasiirada dhammaan waan u hambalyeynayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo golihii fulinta ee ummaddan hore uga qaadi lahaa halka ay joogto, ugana gaadhsiin lahaa una gaadhsiin lahaa horumar iyo nabadgelyo ay ku naalooto baan ugu baaqayaa. Waxaana leeyahay maanta waxaa laydin magacaabay meel bilow ah in aad haddii lahaydmo aada awooddiinna isugu geysaan inaad gaadhsiisaan meel dhammaystiran idinkoo Ilaahay tala saaranaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaa halkan yimi 14-kii bisha Laascaanood yimi, magaala madaxda gobolka Sool, wafdi ka socda golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si dhammaystiran u yimi, muddo 2 maalmoodana joogay, iyagoo u kuurgelayay dhibaatooyinkii ka dhacay halkan, khasaarihii ay geysteen iyo xaaladda nabadgelyada tala bixinteeda. Iyagana Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqayna. Waxaan arkayey ninka la yidhaahdo Faysal Faaro oo boggiisa Twitterka ku soo qoraya ereyo aan macnasaa u weyn lahayn, isaga oo leh waftiga dowladda federaalka ee Laascaanood yimi waxba kama bedelayo xuduudda Somaliland. Qodobkiisa labaadna uu leeyahay durbaanka iyo mashxaradda laga tumayaa Laascaanood ayaa dhow waxay ku dambaynaysaa baroor, xadka Somalilandna waanu soo xidhaynaa. Faysal Faaruq marka ugu horreysa waxaan leeyahay xuduudda aada soo xidhayso 1960-kii bishii 1-dii bishii Luulyo ayaad soo xidhay ee ay gobollada koonfur iyo waqooyi ay midoobeen. Halka aad ku qancisaan wax magaratadana 91-kii baa la soo celiyeyna, dowlad Soomaaliyeed oo jirtay oo wax laga soo celinayeyna ma ay jirin xilligaa. Somalilandna markaad leedahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Ingiriisku gumaysan jiray waxaa ku noolaa shan beelood oo kala ah beesha dhexe, beesha Samaroon, beesha Ciise iyo labada beelooda Harti. Waxaan filayaa waxaanay intaasi ku heshiisahayna ma filayo inay cidina gaar uga gaadhayso guul hadday 100 sano gaadhayso. Caqliguna qofka bini aadamkuna inuu shaqeeyo ayaa fiican. Waxaan leeyahay maanta xaaladda wacyiga lagu jiro 2023, ciddii tidhaahda waxaanan lahayn baan doonayaa ee Soomaaliya ama xoog ku qaadanayaana inaanay u suuroobeyn baan anigu qabaa. Ta uu leeyahay aad leedahay baroor bay ku dambaynaysaana, islaamii beriga hore markii qof habaartame habaaro waxay odhan jireen habaar waa debed. Qofkaad xaq ku leedahay baa la habaaraayo, qof aadan xaq ku lahayn haddaad habaarto adiga ayaa kugu noqonaysaa, baroortuna aad sheegaysaana aday kugu dambaynaysaa. Waayo qofku wuxuu Ilaahay ka baryo waa helaa, Ilaahay wuxuu ka baryo wuu helaa. Waxaana u arkaa arrintaadu aada wax magaratada gelinaysaa. Waxaa la yidhi berigii hore islaantu marka lala guursado ee masayrku uu ka bato aqalka bahda yar bay gacanta ku fiiqdaa. Waxay tidhaahdaa markay odagii weydo siduu halkaa u galay ma soo noqon. Xaaladdiinu waxay taagan tahay Laascaanood say halkaa u martay ma soo noqon. Taasna anuu masayrkaa baanu arkaa, masayrkaa baanu arkaa. Waxaan isla erey odhanayaa keliya wixii hadal baxayey iyo wixii yeedhayey Wixii macno leh baa laga jawaabaa. Nin siyaasi sheeganayey oo doraad hadlayey oo reer Ceerigaaba ah oo naanaystiisa la yidhaahdo Bagi, waxaan aada ula yaabay ninka siyaasiga sheeganaya waxa uu ku hadlay, ereyada uu ereyguu isticmaalayay. Haddaydan Daaroodkaad u yeedheen iska celin, Caynabiya Laascaanood baa colloobaya, 100 sanayna colaadaasi soconaysaa. Horta Daarood cirka aanu uga yeedhnay Bagiyo ma jiro. Reer Sanaag baa to, reer Ceerigaabaa tahay. Daarood waa degan yahay, nabad baana Daarood iyo Isaaqa wadalihi ku wada degan yahay. Waxaan ku leeyahay Ceerigaaba adigu beelaha ugu baaqi, Caynabo iyo Laascaanoodna intay isdilaan Ceerigaaba nabad ahaan mayso. Waa aqoon darrada kaa muuqata weeye. Bere hore keli baa duubtay, waxaan arkayay adigoo maamulka Muuse uu madaxda ka yahay lee u hanjabayoo leh haddii aan Ceerigaabo dulmiga laga dayin halkii Laascaanood martay baanu maraynaa, halkii Laascaanood martay baanu maraynaa. Waxaan ku leeyahay Daaroodkaad sheegaysaana mid cirka ka yimi maaha, dagaalkanina Daarood iyo Isaaq maaha. Haddaadse ka dhigta adigu way noqonaysaa. Dadka deegaankan u dhashay ee Dhulbahante Fiqshini iyo Gabooye iyo maamulka Muuse isdilay oo dagaalku dhex maray, haddaad leedahay maamulkii Muuse uu madaxda ka ah sheeganayay ee Somaliland waanu laabnay oo Isaaq baanu ku dagaalamaynaana, waa kuu furantay, wayhee kuu furantay, cid kaa celinaysaa ma jirto. Laakiin annagu dagaalkaa waxaanu u aragnaa inuu dadkaas gobolladan dega inuu aan sheegay inuu horta iyo maamulka Muuse u dhexeeyo ilaa iyo haddeer. Waxaana leeyahay anigu ninkii dagaal u ciil qaba ee doonaya cid gacmaha qabanaysaa ma jirto. Waxaan aada ula yaabay wixii gobolladaa waqooyi ka hadlayey ee waxgaratiya wax magarata lahaa oo aan arkayey oo berigii aanu dagaalkan ka bilaabnay Laascaanood dadka iyagii jabhadda ahaa ee shacabka ahaa aanu halkii aanu maraynay maanta marayo xoolihii miyigaanu uruurinayna iyo qudaartii uruurinaya. Nin yidhi 70 baa kor u dhaafay iyo midna 80 baa kor u dhaafay, Allay Baday baan joogaa, xoolahan aan soo ururiyey, Agabar baan joogaa, intuba ka tirsan gobolka Gabiley. Raggaa 80 jiradaa oo leh waa tegayaadoo xabad baan qaadanayaa, xuduudka waan soo xidhayaa, xuduudka waan soo xidhayaa. Waxay la tahay ninka Gabiley jooga ee Allay Baday jooga ee hal galbeed joogow, awowgaana xuduudda ma arag, waaduun maqashay. Waxaan leeyahay xuduudda haddaad soo aragtay inaad rabto, annagaa amnigaaga damaanad qaadayno ku geynaynee, bal horta siday u eg tahay iyo halkay ku taalla kaalayna tus. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo aan ugu baaqayaa jabaahiirta, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariiso, intii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Awoodda iyo xoogga iyo halganka aad u dhimateen ee u dhaawacanteen ee u baran weydeen waa inaad isku barbar taagtaan maamulkiinna dowladda iyo maamulkiinna deegaanka labadaba. Cidda le mudnaantiisa inaad ilaalisaanna weydinka. Wixii carqalada ee wax u dhimayana waxaad kaga bixi kartaan ka hortegeeda midnimo baad kaga bixi kartaan. Leeyahay dadka ka soo jeeda beesha dhexe ee qaybaha kala duwana ee habeen iyo maalin ku hadlaya hala laayo maxaabiista aad haysaan, maxaa ku dhahdaa laaya, taasna jawaab kooban baa ka bixinaya. Somaliland maxaabiis bay haysaa, maamulka SSC Khaatumana wuxuu hayaa maxaabiis. Annagu nin afkiina maxaabiis kuma dilo, kumana dayno. Mas-uuliyadda iyo haynta iyo dhaqaalaynta maxaabiistuna mas-uuliyaddeedu annagayna saaranta. Ka jecel in la dilana waxaan u arkaa ujeeddadiisii kooban inay tahay laba qodob.
Qodobka koowaad, inuu is yidhaahdo colaadda aada hurinaysay wax kaaga taraysaa, laakiin aanu ogeyn haddii la laayo inaan waxba uga tarayn, iyo kuwo maamulka Muuse Biixi ka mida oo isleh nimankaa maxaabiista ahi dulmigii aad gasheen oo bulshadaa ka gasheen iyo sirtiinnii bay sheegayaani hala laayo. Taana waxaad ku biyo xabtaan maxaabiistaasi qof hadalkii laguma dilayo, lagumana xumaynayo, sida gacanta ay ku jiraan baana loogu dhaqaalaynaya.